Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan. Marka hore waan salaamayaa shacabka Soomaalida. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago clip yar oo cod ah kadib markii aan dhegaystay hadalka shalay madaxweynaha deegaanku uu siiyey Ethiopian TV oo ahaa hadal kooban. Runtii hadalkaa markii aan dhegaystay waxaan aad uga mooraal jabay, oo waa hadalku tusinaya rajo darro inay deegaanka ka jirto, inaan la wada hadli karin, in aan la aaminsanayn waddanka in la wada leeyahay, in miis lasoo wada fadhiistay inaan la aaminsanayn, in totally-ba xaaladda waddanka in la falanqayn karo. Waa arrin hadal aad u miisaan badan weeyaan. Marka waxaan jeclaystay in aan comment gareeyo ka muwaadin ahaan fikirka aniga igala aadan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: waxaa na soo weeraraya oo ama carqalad nagu haya kooxo aan Soomaali ahayn iyo kuwo Soomaali ah oo Al-Shabaab dabada ku haya, kuwaas oo doonaya in xidhiidhka annaga iyo dowladda federaalka ay xumeeyaan oy dhibaatana kala dhex dhigaan. Hadalkaasi waa hadal aad u miisaan badan. Kililada kale dee challenge wuu ka jiraa cidda xukunka haysa, muwaadiniinta kale, ururada kale, laysmana wanjalayo, wanjalle meesha ma yaallo. Marka run ahaantii waxaa u baahan in la isweydiiyo: kow, madaxweynuhu ciddanuu ka cabaadaya waayo? Waa muwaadiniintii deegaanka u dhalatay, waa aqoon-yahankii. Cid hubaysan oo maanta urur Soomaaliya magaciisa ku dagaalamaysa oo hub wadata oo dibadda ku maqan oo korraysaana ma jiro. Ururadii kalena nabad bay qaateen oo waddankii baa la wada joogaa. Marka waxaa u baahan in hoosta laga xariiqo, baarlamaanka ayay isayeen madaxweynaha oo doonaya xukuumadda inay la xisaabtamaan. Baarlamaanku goorma Al-Shabaab noqday? Muwaadiniintani goorma Al-Shabaab noqotay? Ururka hubaysan ee meel jooga ee Al-Shabaaba ee cid kale dabada la gashay halkuu jiraa? Waxaa kaloo muhiima iyadana oo caqliga ka baxsan, dowladda federaalka dee Al-Shabaab ma xidhiidh baa ka dhexeeya? Waayo dad kale oo isbahaysi ay leeyihiin ururka Al-Shabaab dowladda federaalka say wada xajoon karaan, say cid kale ugu diri karaan, say miis isugu iman karaan? Waa hadal mataqaanaa, waa wax irrelevant ah, waa dood, waa doodaha la yidhaahdo mindi mindi ku taag, doodaha madhalaysnimada oo mataqaanaa wax dooddu mar haddii manaafacaad ayna lahayn oo wax ka soo baxaya una jirin, oo waa shimbirayo hees oo kale. Marka runtii hadalkan waxaan uga daba tegey hadalnimadiisa ma aha, waa madaxweynihii deegaanka, waa qofkii ay ka go'day qorshaha iyo istaraatiijiyadda iyo jahada loo socdo. Marka waxaad kala dhex bixi kartaa rajadarrada deegaanka ka jirta, in madaxweynuhuna aaminsanayn waddanka in la wada leeyahay, in la wada hadli karo iyadoo la kala afgaar duwan yahay, oo waxa la isku haya ay tahay danteenna seen u suubisannaa, waddadanaa fiican iyo sidanaa fiican, in afkaarta la isweydaarsadaba inaan la oggolayn. Haddii mar adiga leexato ama fikirkayga comment garayso, waxa tahay weeyaan Al-Shabaab. Waxa wax aad looga yaxyaxaa baarlamaankii isaga ansixiyey ee damcay dowladda inay la xisaabtamaan ee shaqadooda ahayd, ilaan hay'adda sharci dejintu waa hay'adda ugu sarraysa deegaanka, cid kasta iyadaa la xisaabtami karta. Kuwii noocaas ahaa marka lagu tilmaamo Al-Shabaab, dadkii aqoon-yahanka ee saluugsanaa isbeddelka sida loo afduubay, jahwareerka siyaasadeed, dhibaatooyinka ka jira deegaanka sidii loo sixi lahaa, halkii waxyaabaha noocaasee manaafacaad kale laga isticmaali lahaa oy dowladdu ka soo dhoweyn lahayd, haddii la yidhaahdo waa Al-Shabaab iyo waa dadan Soomaali ahayn oo iskaashanaya, dee waxay ku tusinaysaa markaa in marnaba aan diyaar loo ahayn in wax la saxo. Waxaa la yaab leh marka oo kale, hadda dowladdu waxay ku dhawaaqday waa dhaweyd wax musuqiinuna jirinba. Audit reportkii hadda baarlamaanka, shirkii la afduubay ee baarlamaanka laga akhriyey, iyo auditka laftiisu markuu SRTV soo fadhiistay iyo madaxweynaha intaasoo jeer waxay sheegeen wax musuqiinuna jirin. Haddana waxaad garanaysaa musuqu qaabka looga yaqaano deegaanka waa qaabkii waagii horena loo yaqaano uun. Qofku hadduu carruuro cuno, wax walba hadduu sameeyo, ilaa inta uu taageersan yahay kursiga madow iyo madaxweynaha, waxa weeyaan waa ceebkasalin weeyaan. Laakiin hadduu si kasta nadiif u yahay, maalinta uu wax comment gareeyo ee waxa u muuqda uu ka hadlo, ama marka madraga dawliga ee kabineega iyo sida dawliga ah ee qaynuunku yahay, qofku markuu wax ku saxi kari waayo, hadduu dee waddanka dan ka leeyahay iyo shacabka, wuu qaylini.
Marka ruux mar kasta uu hadlo waxa weeyaan waa musuq baad gashay. Doraad nin mas-uulaa hadlay, saad u hadlay kabacdi waxa la yidhi musuq buu galay. Waayahay, ka soo qaad musuqa waxay leeyihiin xafiiska dooxooyinka markuu joogay buu galay. Waayahay, markaa maxaa haddana xaggan kale loogu magacaabo tallaabo looga qaadi waayey? Ta kale musuqa ma daqiiqada kadib markii uu fikirkiina ka leexday unbuu galay? Dhinacan kale sawdinka caddaynaya ilaa odhidkiina wax musuqiinuna jirin. Marka waxa weeyaan waa rajo darro ku tusinaysa in la wada hadlo oo waddanka la wada leeyahay iyo afgaar inaan diyaar loo ahayn. Marka siyaasadeennii oo dhan waxaan isugu geynay kursigan ilaashigiisa. Doraad cisho dhaweyd, doraad bay ahayd, waad maqasheen, magacaabidu dhan waa loo yeedhay. Tabtii waagii Cabdi oo kale un baa la yidhi systemka aan difaacanno, aynu isku guntanno, life ha la soo galo, Facebook ha la isticmaalo. Su-aashu waxa weeye taa lafteedana waddanka waaya ha la difaacaya, laga difaacayaa cadowga ina soo weeraraya xagguu joogaa? Ma dalkuu joogaa, ma dibadduu joogaa? Dee dalka waxa jooga waa muwaadiniintii. Markaa systemka difaaciisa shacabkaaba u taagan, laakiin shaksi kursigiisa markay noqoto dee shaksiga systemku waa kala laba. Systemka shacabku markuu leeyahay la difaaca lamaba odhanayo, laakiin waxa weeyaan system difaaca ma aha. Systemku waa kan la daba socda la doonaya inuu la saxo, ee waxa weeyaan waa ani kursigayga igu difaaca unoo qayliya oo marka run la sheego been ka horgeeya. Marka guud ahaan waxay arrintan madaxweynuhu hadalkiisu wuxuu meel ka dhac ku yahay shacabka Soomaalida, muwaadiniinta commenti garaynaya doonaya in wax la saxay waddanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibaddiisa jooga. Wuxuu meel ka dhac ku yahay baarlamaankii deegaanka. Waa baarlamaanka deegaanku mayna Soomaali ahayn? Goormay Al-Shabaab noqdeen? Haddii Al-Shabaab noqdeen isaga ansixiyoonay gacanta u taageenoo madaxweyne ku atiye mudiida uu yidhaahda ani Al-Shabaab ima ansixinayso. War Ilaahay cilmigiisu badana. Waxay meeshan ku tusinaysaa xukuumaddan hadday hadlaan xitaa lafteeda hadalkoodu wax dadka ku socon kara maaha, waayo bila'aadmigu waxa uu maqlo iyo wax uu arko waxa uga muhiimsan wax uu arko. Ficilka xun wax walba marka la arko. Marka hadda nin weynoo mas-uule intiisa soo taago baarlamaankiisii oo leh khaladka ha la soxo markuu yidhaahdo waa Al-Shabaab, muwaadiniintii deegaankaoo leh khaladka ha la soxo marka la yidhahdo waa Al-Shabaab iyo Soomaali ma aha, dee shacabka wax loo sheegayo markaa waa lagaaga badiyey bay ka dhigan tahay. Waayo shacabku waxay arkaan ciddan is haysaan inay yihiin baarlamaankii deegaanka, muwaadiniintii, kuwii shalay waddankan u soo rafaaday, loo soo xidhay, loo soo dilay, oo maantana qaab socodkaaga saluugsan. Marka intaad TV soo fadhiisato aad tidhaahdo Al-Shabaab baa isoo weeraraysa, Al-Shabaab baanu ishaynaa, dee laga kaama soconayso. Marka dadku waxay qaadanayaan caqliga saliimka. Marka xukuumaddan markay hadlayaan laftooda, hadalkooda laftooda ayaa kugu filanba. Haddaad damacdo inaad hadalkooda daba gasho oo dhaliisho, hadal kugu soconaya maaha. Marka kiliibkan halkaasaan kusoo koobaya, sidaa iyo nabadgelyo.